18,550 arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Puntland, kaas oo uu daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash. Mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sheegay in 12,610 arday ay u fadhiisteen imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, halka 5,940 arday ay u fadhiisteen imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kula dardaarmay ardayda inay muujiyaan dadaal badan, isagoo Alle ugu baryay inuu imtixaanka u fududeeyo.
Maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo maxay ahaydtay A iyo B miidhan wada helay inaynu maxay tahay dib u kulanno.